Waxa kugu dhiman iyo waxa kuu socda ka hadal marka.
Aniga.
Hadda haddii ninkaaga lagu celiyo ka hor soo aragtaa oo ninkaa kale dhexdeeda laga saaro.
War ilaah, haddii lii celiyo jiis iga dhig, jiis saas alaa iga dhigo. Ma ninka saaxiibkiisa iiga shakiye? Ma ninkii dhahay maxaa laaye saaxiibkiisa la saftay? Man marwa, acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Haddaa u laabtaa ku dhehe qalqalooc alaa ii dil qalqalooc. ايش هذا؟ اقول لك cunuga oo dilay meher hataa bakariba fadli leeyahay nabad gasho. Haddii bini aadam wax la dilo kow asaa kow kasiilaa, waa dili lahay, waa dili lahay. Laano waxaa lahay.
Ikaada ma mudigal, mudigal, mudigal. Adiga waa qaldan tahay in lagu xiro
kanaa bii u dira boorta kan ciidkiisa ahaayo.
May ikaadi, ikaadi horta. Dad badanaa ila soo hadlay, dad badanaa ila soo hadlay, qoraalo badanaa la isoo qorqoray oo kaadi. Kaarto kiiskan adaa gacanta ku haya. May aniga kiiskan anaa galaayba, aniga tali MBM iyo Ayub Kaarlaa galayna kiiskan rag waaweynaa ku jira. Isaga MBM hadduu imaanaya. Okay, adiga in lagu soo daayay ma ahayn, in lagu dilay ahayd, in lagu xiray ahayd. Gabadhana baraada, aniga gabadhaa la jira hadda. Aniga gabadhaa la jira hadda, runta idiin sheega muti, aniga gabadhaa la jiraa. Adiga sababta lagugu soo daayina qalada ahayd, sababta yacni mataqaanaa oo maanta aa u hadashidna qalada ahayd. Ninkan iyo gabadhaan isqaba, maxaa gabadhan kuu geeyey? Ninkan iyo gabadhaan isqaba, maxaa gurigooda kuu geeyey?
Kadaiblo waaye.
Hadda intee joogtaa? Hadda meesha joogtii sheeg. Gabadhii hadda mudgeliniyo. Hadda meesha aad joogtay ii sheeg.
Odakaarta ani maho.
Ha, meesha aad joogtay ii sheeg.
Ani waxaa jooga baar wax.
Ka xagee?
Baar wax deganaa. Dhinaca Xamar Jadiid.
Intee u dhowda? Xaafadda u dhowda?
Xamar Jadiida ku dhow yaabe.
Xamarjiya degan soo maahan?
Warta ma tirsataa.
Okay.
Waa ka.
Intee deganta adi? Anisi musku soo bax, intee deganta?
Warlalisaa deganaa, warlalis.
Okay, ninkan dacwada aa ka tahay waxaa waaye in ninkaas oo ku qaba inuu guriga kugu soo galo soo maahan?
Sow iigu soo xadgudbi karaa ani horta oo igu dami karaa asoo noocaase saa? Waay waay oo haddana ani ijaafaysanaa waay.
Ma jirtaa ninkan inaad dishay?
Sababtoo ani baan ii sheegay maxaa waaye?
Adi xanaaqin.
Yeen calaa waahlag dheh.
Dhegeyso, ma jirtaa ninkan inaad dhaawac inaa u geysto, ma jirtaa?
Weliba waa dilaa hadda maku dhahoyo, hadda oga imaada waa dilaa. Kaas been la eedbo saale midadu geli kor u qaadan fahante. Hadda saana ugu soo bilaabaa saan toos u dhimaa talaalayaaniyo mise isku taliyo geeya shuutaa diyaar waabo noocan ay usoo dhisin.
Adiga isdeji, maxkamad waaye meeshu, dagaalka jooji. Hadal oo keliya hadalkan ku siina meega isoo dhig marka. Okay, muudka soo baxa. Meeqa bil ayaa ku jirta isbitaalka adiga? Ha, codkaaga lama maqlano ayada markay hadlayso. Abba muud kala gala, idinka dad waaweyn tihiin, muud kala gala. Markii tan hadlayso kala muud ha ka soo baxdo.
Hal bilaa ku dhaani mud waa gelaya, hal bilaa ku dhahay.
Meeqaa ku jirtay? Hal bilaa ku jirtay. Okay, su-aala ku weydiina. Gabadhaan sababta kuu geysay ma sheegi kartaa? Mataqaana waxaa gurigeeda qolkeeda isagoo inaa gashay adoo saaxiibkaa qabo. Ma og tahay saaxiibkaaga naagtuu qabo iyo walaalka saaxiibtiisa waxaa xeerka rag inay isku jirin in macnaha layskana shukaansado layskana aado inay isku jirin mugti?
Waa hal dhibaa jira. Anaa ku sheegaya.
Wax dhib jira ma lahan. Waxaa ii sheegtaa xeerka ragga, nin raggana waa tahee, sababta xeerka ragga meel ay ku qoran tahay ma ii sheegi kartaa? Nin walaalkii, nin aad taqaanay saaxiibka walaashiis inaa aadidna waa qalad, ninka saaxiibka naagtiisana inaa u dhawaato waa qalad. Sababta aa gabadhan gurigeeda ugu tagto bas ii sheeg.
Gabadha horta ayada aniga jacaylka soo sheegtay, waxay u dhahday wiilkaas hadda waa iskala ka joogaa maahane waa kala tagnay. Ma fahantay? Adaa rabaa inaan boos soo geliyo.
Muudka soo bax, muud ii gal marka, muud ii gal. Ma sax baa inaa u sheegto ninkan?
Sheegay, maxaa sheegay?
Ninkaas saaxiibkiis inaa kala tagtin ma u sheegto?
Warkan waa dhal rabaa, waa dhal rabaa, caadi oo fool rabaa oo kaarto beentiis waaye. Taxta waa kan la boojir laali cunug ila camal ag soo qaadi jira waa dhal karaa waxaan beebigii as maxaa ka qalda cabtoomiya cunuga horta bilaa caatirin badan oo qaneeco waage waxaan maalin damca waxaan maalin damcaani nolosha ku agmarta dheh.
Dhegeysa marka. Labadiina waa idin dhegeystay. Meesha qalad ku jira waa fahmay hadirtaan. Ninkan inuu kugu soo xadgudbaa sheeganaysaa, ninkanna wuxuu sheeganayaa In adiga yacni aa u dhahday waa la ifuro, soo maha? Ninkaagaa kuu soo qabanayaaye, bal Cabdiweliyow ha.
Sug, sug, waxayna ku sheegaa, waxayna ku sheegaa.
No, ninkaa ku waxaa ii sheegay, waxaa ii sheegay, muudgal, ninkaa kuu soo qabanaya, muudgal haddaa kadaa'ibla tihiin.
Ninka waa fur horta, ninkaaga iraaf. waxaas ninkii Maaha.
No, wax iiga gala malaha. Ninkaaga hore waay, wax iiga gala ma ninkaaga hore waay. Waa la soo qabanaa, waa la soo qabanaa. Kiisku ku jira.
Dhal rabaa kuwaara dhal rabaa.
Kiisku ku jira. Asxaabtii dhows oo kaarta kiiska xalli. Qof aan follow yahayn qolkiisu joogin horta marka hore. Qof aan follow yahayn barnaamijka su'aalaha hadhowtaan ka dhigan maa. Kan markaan dhammeeyo kanaa gabagabeyna. Shalay dhaawaca laguu geystay, shalay dhaawaca laguu geystay, meesha laguu geystay ii sheeg adiga. Muud ku soo bax gabadha.
Xareed, xareed, xareed.
Aka madaxa hadaa doontidna waa feeda ahaa ku dhehe. Waa kusinaa.
Meesha laguu geystay ii sheeg, meesha laguu geystay ii sheeg.
Waxaa liigu geystay Bakaaraha, liigu geystay Bakaaraha.
Okay, ani ima gaadi kartid. Dhaawacan oo dhaawac saxan yahay saan u arko, u soo dhaweey kaamirada, anaga iyo asxaabtaan wada aragno. Asxaabay ila fiiriya oo kuweynina ii kaadi. Wax saxan soo maahan? Sax waaye. Marka gacanta ka dhaaf, gacanta ka dhaaf. Wax saxan waa loo jeedaa. Mee qof aa lagu Mee qof aa ku dishay?
Ceelgari soo taagan jeedaa. War meel laga yimaadaa fahmi waaye be. Hal mara waxaa laysoo dhex maraa ku dhehe bini aadam jinni miyaa isla jinni bafi bafi tiriisi meel laga soo mara fahmi waaye. Asaa naagaa soo qabtay anoo dhiig baxaya, dhiiggayga ku qabaystay. Aa waxaa dhahay, waryaa naa, maxaa igu dilay, maxaa iga rabtaa? Asaa waxaa dhahay, shalay waxaa samaysa mogid miyaa ninka oo ku qabay sababtaa beenta u sheegtay, ninka goorma ku guursaday naayaa sabab saas ciilaa ku dhahay meel aa iska qabtaa waaye, dhiiggayga saas u da'aayo oo istaali xalay soo cararay. Waa ka warqadii wixii dhan waa yaalaan xitaa. War ilmaha niyow waa iska dhaafay, waareed mare mana cafinay aakhiri adduun fahan.
Ikaadi, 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 ikaadi. Adiga wax kaa tolan.
Saddex qodob aa talan, wallahi bilaahi.
Okay, saddex qodob aa ku tolan soo maha?
Aywa, iyo saddex qodob intaa.
Dhakhtarka lagu geeyey ma noo sheegi kartaa?
Dhakhtarka waa kan.
Meeshuu ku yaalla bas ii sheeg, ama waraaqad soo qaba, magaciisa soo qaba, waraaqad soo qaba, magaciisa aragno.
Orod isoo qabo hal warqa meesha.
Kiiskan waa weyn yahay saaxib. Kiiskan raggaana shala waa la dilay, waa la xiray.
Soo qabo.
Raggan waa la dilay, ayadana waa la dilay, qeybaa loo dilay. Marka ilmahan dada isku adeegsanayaan, haddaana kala qaban ilmahan adduunka dhina baabi'inaya, way isdilayaan, caadi isku dilayaan. Haddaana kala qaban oo kiiskan aan dhexdhexaadin, anigii tiri MBM kiiskan gacanta ku haysana, kiiskan kiis culus
Ani cunugaan horta siiba cunugaan malay tusi kara, kan waa dhal rabaa kaniga Riixi wejigaa.
Ha u dhaaran. Gabadha ha u dhaaran, gabadha ha u dhaaran, gabadha ha u dhaaran, ha u dhaaran gabadha.
Maqle.
Ha u dhaaranaya, ha u dhaaranaya. Okay, ikaadi.
Keen warqad miyaas, laakiin sharoobadan way yaqaanin maho iyo kiniinayaasha qalajiyaha keen sharoobadan taqaanin.
Sharabada ma taqaani? Maxay tahay sharabadan?
Soo Soomaali soo qorade.
Okay, idinku wax waalid ma leedihin? Waalidkiin aween?
Waa leenahay.
Waalidkiin aween? Waalidku isu keen aween?
Keen kiniinayaasha ya.
Sharabada malaria miya?
Mario. Dhiiggii iga baxay soo celinay, dhiiggii iga baxay.
Okay, fitamiin waa la dhawayaa. Okay, ikaadi marka, muudi kal, muudi kal adiga.
Warqadda ku qaba, warqadda ku jirta.
Muudi kal. Okay, hadda waxa kugu weyn aad tabanaysa ii sheeg. Marka waxaa waaye mataqaanaa maskiinka.
Okay, waxaa qabana waxaa waaye aniga xalay markii alla ka baxa isbitaalaan tegey, Raja fiira laga soo jeedaa. Raja waaye.
Okay, su'aalaa ku weydiinaa. Wax balwada ma leedahay? Runta ii sheeg. Ilaahay makuu ogyahay?
Ha, yes.
Saaxiibka ma leeyahay?
Malaha.
Okay, ikaadi marka. Okay, muud ii gala marka adiga. Wadfeta saaxib ku salaamaya, legend saaxib, buuxi saaxib, legend ow, my brother, my brother from another mother, walaalkay. Okay, adiga maxaa tabanaysaa hadda? Maxaa u baahan tahay in lagu qabto? Maxaa Soomaali weyn iyo aniga tiimkayga maxaa ka codsanaysaa? Maxaa ka codsanaysaa?
Waxaa ka codsanaa horta cunugan beenoo iga sheegay maadada koowaad, ana cidaa u dirsada ma laha, cidaa la hadlana ma jirto. Ani asin dacwo yani asaa ii qabo mo anigu ma qabin, sababtoo ah ani mindiyaa geliyebo. Maxaa lahay asina diradiisii dhib Iyo maxaa la saqajaanimadiisa iyo mar walba wallaahi bilaa baagaan ma la agmari karo, wallaahi bilaa saa ma la yeeli karo, soo cuni gariisa oo baajacdiina oo qooqa, ma fahantay? Haddii aa iga leexa waayene tii maanta oo u dhahay waa ay soo dirtay aniso aabeen u noqonayso, waa taa diinta ka baxaa.
Ah, diinta ku dhaaran. No, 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 diinta ku dhaaran. Isdeji. Adiga maanta ninka hadda ma ku qabaaday?
May, ima qabo, balaaya ha qabtee.
Maalin hore aniga Ayub Carlo taliya MBM markaa meesha maxkamadan aan meesha noogu imaatay, maxaa ballan qaadnay? Wiilka inuu ku siiyo meherka, soo maha?
Haa.
Lajala jandale salaamaa taliya. Ninka wax mehera ma kuus dira, wax lacag ma kuus dira? Taliya salamtfetro ku jeeda.
Hal xabo is yaaway.
Afar xabaa dhima motivator, afar xabaa dhima saaxib raace. Ninka waxaa ku ballan qaadnay inuu kuu soo diro lacag. Lacagtan kuu soo diray.
Yaa lacag isoo diraayo?
Lacag kuu soo diray lajan saaxib noo qurx walaa. Asxaabta gift waxaa waa giftiga soo diraysa motivator ugu horeeyo baa mahadsantihiin. Su-aasha adiga nooga jawaab walaal. Adi ninkan hadda maxaa ku haystaa ninkan? Maxaa ku haystaa?
Yaa lacag Isoo diraa macuniga.
Kan maxaa ku haystaa? Kan meesha jooga maxaa ku haystaa?
Ninkan asaaba iga khaldan be, asaaba iga khaldan oo laba nin naag isqabo soo dhex galay.
Kiiska waa qoranaa fiiri, kiiska waa qoranaa.
oo rufyaan gudbaa Noqday.
Kiiska waa qoranaa, kiiska waa qoranaa. Ninkan guriga kugu soo gala kow.
Eywa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib anoo sariirta jiifa kulaa hay dumeesh waa kaa helay. War naga foqadhe, waxaa kaa khaldan adis mindida ila soo baxabo. Mindida markuu ila soo baxay, mindidii dhexda ka qabta, ana waa qabtee, saasaana u geliyay muslig saana loo geliyaaye, laanno qof naftiisa difaacanaya, difaaca nafsi ahaa.
Okay saaxiib, mudka soo bax. Ma jirtaa ninka saaxiibkaaga gabadha inuu qabay? Ma ogeyd markaa u tegeysa gabadha?
Dabada ig taabtay be, isagoo dumaashiis dabada ig taaban karaa? Waa beenlow bacdiina oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo saqiire saqiirkaasi labooda adduunka ugu xun lagugu dhufay beerka ku
Adiga ma Ninkan gurigaaga mimaa jire? Ninkan gurigaaga mimaa jire cunto kusii jira? Adina dhegeyso, ninkan gurigaaga mimaa jire cunto kusii jirta?
Anima cunto waxaa soo jiray laano ninkayga la socdaa, calaashaan kida aan cunto siinay maskiinka aneed laflafaa waxaa isdhahaysa habaroo dhihi jiray, xitaa dumaash ma dhihi jirin, habar saqiiro yariiso habar cuntaa cuna dhihi jiray. Kadib anaa buu soo kala qabtay be, maxaa adig gurigaaga lagama qaraabtay dee, waa la baxaa, meelaha kale la jiiraa la galaa. Maxaa ka qaldanaa ninka?
Lambarkaaga Lambarkaaga see ninkan kula soo wici jiray? Sababta lambarkaa ku helay sheeg.
Soo ii soo waca lambarkey Hormuud hataa waa la weydi karaa. Weligay lambarkiisa iyo lambarkeyga isma wicin. Ninkayga lambarkiisa soo wici jiray lambarkiisa.
Mudii kale, mudii kale asaa weynaynaa. Marka hadaayata waxay dhahday gabadhan waa wacaa dhahday, waa isla hadallaan dhahday. Sidee lambarkeeda ku heshay marka? Waxay sheegaysa run miya?
Marka cid kale wada hadlaynay, waa qorshe ah anaga bareefad u dhamaysanay ina mataqaanaa yarkan ku boodo, ani ayada aan isfahano, mataqaanaa ani ayada saas nolol ku wadaagno aan ku heshiinay.
Oo adiga ma waxaa rabtay xeerka ragga inaad jebi sidaa rabtay oo ninka saaxiibkaa naagtiis inaad u gadal martaa rabtay? Maqnuudnimo waa taas. See ku dhacday?
Ma fiiri, saas bay ku dhahay saaxiibkii aan ku dhahay tan naa kaa raaci mayso, waxaas waxaas i dhahday. Masaas ma sameeya waxa u dhaniyo diyaar waa ka dhaca hadda saas yeeshee. Waxay sameeyda arkayna ay meesha kiiskeedu tagee galma qorshahaas.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa marka.
Ani saaxiibkii
Deecadna iga jawaab. Ilaahay suu ku gabadhaan markaa u tegaysay in la qabo ma ogid?
Ha.
Mar dambana ha iisoo laaban.
Ay, maxay u hees?
Aamus, mudgal.
Maxay u hees?
Mar dambana ha iisoo laaban. Gabadhaan waa ka qaldan tihiin, labadina waa ka qaldan tihiin. Kan gabadha qabana waa stupid, waana in la dilo. Shalay in la indilo oo in la xiro, xabsi inaan ka soo daayo maba ahaynba. Shalay marka isoo wacayseen taleefon inaan ka qabto oo xabsi inaan ka soo daayo ma ahayn. Waxaas dhaha raggu rag dhalinyaro waaye, laakiin gabadhan waa ka qaldan tihiin. Ma nin dhahaayo saaxiibkay naagtiisa anuu ogaa u tega? Cunugan in la xiro waayo. Maalin adiga noo kaadi. Cunugan maalin hore taliya MBM asagoo raba inuu xiro ninkan, ninka ka celiya aniga ah. Waxaas dhahay xeerka ragga fiiri odakaartow, laakiin ninkan qaladka wuxuu jebiyey 27aad ee xeerka ragga u yaala. Number one waa in waxaa waaye ninka raggaa oo saaxiibkaaga ama nin ragga aad taqaanid, aqoon u leedahay ama weji u leedahay, saaxiibtiis ama walaashiis haddii ay tahay inaad ka laandheeray kartid, aad u dhawaa karin. Lambar 3, ninka naag la qabo inaad u dhawaatid xeerka ragga waxay ka tahay in loo dhowaado Ma qabto. Lambar 3, ninka adiga deriska kula ah ama ninka adiga aa weji ahaan u taqaanid ama ninka aa kor iska salaantiin, xitaa haddii inis aqoon saaxiibadiis inaa u dhawaatid, haddii aa u dhawaatidna dhagax in lagugu dilo ayaa waajib ku tahay. Nin intaas sameeyey xeerka ragga odakaartu wuxuu ka yaqaanaa, waxaana wuxuuna ku xujeynayaa odakaartu ninkaas. Hadda anaana dhahayo waana la xirayaa, waana la xiri doonaa. Hadda anaana ballan qaadaya meeshaas taliya MBM inaan ka celiyana qalad ayay ahayd oo aniga aan galay taas, because nin dhahaya saaxiibkay naagtiisi ana ogaa u tegey, wallaahi oo billahi oo tallahi Muqdisho aana joogin maahane ilmahan iyo ilmo kaloo la mida Muqdisho inay samaanta ereygaas ku dheheen. Shalay qaladka aan galay aniga aan qiranayo maanta waxaa waaye raggan xabsiga in aan kasoo daayay maba ahaynba. Haddii saas ay ogaan lahayn oo dhaqmayaan. Adiga muudka soo bax marka. Laba su'aala ku weydiinaa.
Adkaar.
Laba su'aal weyn ahay, waxba ha i weydiin. Laba su'aala ku weydiina, iga jawaab.
Haye.
Daacadna iga jawaab.
Haye.
Ninkan hadda ereyga saas u hadlaaya, taleefonkaaga ma hayaa lambarkaaga? Run sheeg, asaga waa hayaa dhacday, been ma sheegi karto, run sheeg.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tiin diinta Nabi Maxamed aa ka baxaaha ku dhahay inaan lambarkiisa iyo lambarkeyga weligay ale aan iswicin. Dee runtaa laga hadlaa soo ma wala.
Okay, daacad ka hadal. Hamiinka ninkan qolka uu kugu galay, ninkaaga marka u sheegtay, ninkaaga muxuu ka dhaha?
Anaa toos iisoo abaaribe oo ceejiinoo qabtay wiilka iyagoo dhiig baxoya. Wiilka maxaa ku samaysay? Asaga inaa qabta halahan afka gacanta ka geliye aa kala tuuraan. Walaasha gabadha ila joogta gacanta qabsada albaabka dhigteen oo oynahay aa ahalkaygu imaaday, ahal gaartay, qabiil qabiil gaartay weliba.
Okay, maku marqaati furaysa haddaa ninkaaga hadda kusoo qabto? Maku marqaati furaya?
Oo sidee markhaatise eh?
Hamiinkaas inuu ku ceejiyey inta ma ka sheegaysaa ninkaaga hadda kusoo qabto?
Haa, fare hataa way ugu yeelaan qoorta.
Okay, ikaada marka arrintan way fogaatay. Okay, ninkaaga lacagta meherku kuu guursaday meeqa waay?
Way kharinooyin lacagta, yani kooda waxaa dhawlaal aan wax ma haystay, cunugiriisna waa ahay. Maxaa lahay ani waxaa dhahay horta da ahaan waa kaaweynaha dhahay, ma fahantay walaalo? Anaa miskeeni karti ma iskee dhaafti, waxaa laga xaartaa kusiinaa mada dheesh adi aroos oo ii dhigay, cidda oo imaaday waa laga soo garbaxay, gabadhita laga baxshaa laga baxshay, aniba gabar ahay. Markaas kadib maxaa la cabaaraa dhaqanay, waa isla baashaalnay, waa isla qoslnay, waa isla yacni dadnina qaba isqabaanahay.
Su'aal, fiiri, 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 fiiri.
yacni noloshaan oo kale noo kala kacday.
Hadda diinta muslimka ku dhaaratay, diinta muslimkana cayaar ma gasho. Waxaan haddii fiyuus idinka tahay, hadda xaggaas ka baxa. Aniga musuq maasuq iyo fiyuus in diinta lagu dhaarto ma rabo walaalay. Hadday fiyuus kaa tahay, hadda banaankaas iga mar. Aniga waxaa dhahday waa dhibanahay. Walaalnimo fiiri, walaalnimo kuu fiiriyey, gabarnimo fiiri, gabarnimo kuu fiiriyey. Aniga waxyaabaha qaar inaa gala ma jecli. Aniga nin xeerka ragga yaqaana, adduun soo arkay, soo jamaadiya wallahi. Aniga hadday fiyuus idinka tahay, walaalay, xaggaas ka bax. Diinta muslimkaa ku dhaaran, magaca ilaahina ku dhaaran, oo adiga dembi ha isku soo jeedin oo Ilaahay subxaana watacaala garbahaaga malaa'iga saaran.
Fiyuuska anaga tahay maxaa waaye? Fiyuuska anaga tahay maxaa waaye? طيب okay.
Waa ku weydiiyey hadday tahaa ku dhahay, hadday tahaa ku dhahay, hadday fiyuus tahaa ku dhahay.
Fiyuuska iga tahay maxaa waaye? طب ani leesh sabab ani waraadha wejigayga fiir horta, qof been sheegaya muu ekaay ma daqarkaasa anaa deertaan ujeedin.
Ani maba ma ifahmayso horta, adi maba ifahamtid horta. Waxaan ku dhahay hadday fiyuus kaa tahaa ku dhahay, hadday kaa tahay diinta muslimka inaa ku dhaarta qalad waaye. Aniga nin diinta yaqaana ah, diintana dheerdheer uma gelin.
Ee Lambarkiis ma haya bo, sax waaye, lambarkiis ma haya.
Okay, fiiri, su'aala ku weydiinaa. Xeerka ragga wuxuu qorayaa gabadhu haddii ay qaldan tahay qaladkeeda in loo qaado, haddii laga qaldan yahana in qaladkeeda laga qaado, haddii adiga aad qaldan tahay qaladka in lagu qaado, ma fahamtid?
Sax.
Waa dhaaratay. Aniga magaca Ilaah qofka hadduu ku dhaarto waa aaminaa. Qof walba garbihiisa malaa'igaa saaran. Meeqa sanaa jirta adiga?
26 sana jiraa.
Haddaa hadda ii maqlaysa, weliga Allah ha dhaaran.
Hay.
Waa talo aan ku siinaa walaalnimo aniga.
Ee abo, waxa runaya waa dee lambarkiis ma haya ani, wallaahi bilaa lambarkiis ma haya.
No, no, no. Haddaa run sheegaysid ha dhaaran, haddaa been sheegaysid ha dhaaran.
Hay.
Dhaartu way kaa soo baxaysaa, waana ku qabanaya.
Waa ogolahay.
Su'aalaan ku weydiinaa marka, daacada iga jawaabeen.
Hay.
Ninkaa social media ma isticmaali jira oo mataqaanaa waxaa waaye qof jecel maa social media?
Yaa.
16 sanaa jirtaa, haye.
Midaasna been kale waa ii qabta. Aniga waxaan waa aruurinayaa, brother, waxaan waa aruurinayaa, laakiin dhib ma lahan.
Animaa 16 sanaa jiraa ku dhahay.
Waxaan waa waxaan waa Asxaabta iisoo qoraysa, waxaan waa aruurinayaa, afkaagana waa ka haynaa.
Labaatan 26 sanaa jiraa ku dhahay. Wallaahi ma dhihi 26 sanaa ku dhahay. Video haddii lacala la duuban waa arki doontaa.
20 iyo
26 sanaa ku dhahay.
Ilmo dhash?
Hal wiilaa dhalmoon iga sakiire.
Okay, ikaada marka maskiinka maxaa isku tihiin?
Xabad iskumani, wiilkaas ay baro bes oo guriga noogu imaan jira marmar.
Waxba iskuma tihiin aan dhaha, soo maha? Qofaa soo saaraa, qofkaas dhegeysta. Aniga niyo yoolbaara anaa niyo waxyaaba qaladka ma qaato, wallahi qalad ma qaati, bro, ma fahanti? Qof dhaarana ani haddaan arko ka shakiyaa niyo, qof dhaarana waa ka shakiyaa wallahi.
Dhaarta waa ka shakisabo, laa ilaaha illaa.
No, Ana wallahi dhaarta ka shakiyaa wallahi.
Ma baraaraad bacdi.
Okay. 26 ma jirti, 26 haddaa buul ku tuura ka war.
Ay tuur.
Qosolka waxaa waa 26 jirta asxaabta, maadaama idinkan dadna daawanaya agtiin. Qosolka way jirtaa, oo inta been waay waa.
Intaa ka ogaahaynaa.
Qosolka way jirtaa, oo inta beenteed waay waa. Uma eka waay, oo inta been waay, oo inta been waay, ma jirto waay. 1500 ugu daawanaysiin, 1800. Midaa idiin sheegaa, wax cusubaa soo kordhiya, maadaama barnaamijka soonka dadka aan caawi jiray iyo wixii ay dhammaadeen oo soonkii naga dhammaaday, dadka aan afurnay, aan ciidsiinin dadka, Ilaahay ajra naga siiyo. Anigii tiimka igaga qayb gashay oo reer America, asxaabta qaar reer Yurubta, waa mahadsan yihiin. Sheeko kale ay bilaabay, barnaamijka su'aalaha wuu sii socon doonaa, berri iyo berri dambe ayuu soconayaa. Haddii uusan qolka flow ku ahayn, aa su'aasha sheegtid, ku guulaysta ma tihid. Ee hadda qolka flow garayso, ka gaarsiiye. Qolkan idinkaa iskale, ani xitaa TikTok gaamida idinkaa iskale. Waa haddii aada qolka flow uusan ku ahayn, ma guulaysan doontid. Xamdi hadday flow dhahday, Shamsi way dhahday, waa ku jeedaa. Marka barnaamijkan waa ku soconaynaa, gabadhan garteedana hadda xalinaa. Qolka hadduusan follow ku ahayn oo xaasid aad tahay, abaalmarin. Ani nin xaasidana ma jecel, naag xaasidana ma jecel. Horta idiin sheegaa niyo, qof xaasida ma jecel.
Ankaarto.
War haddii aad guulaysatid xitaa, fiiri, haddii aad guulaysatid, su'aalaha barnaamijka wuxuu ka bilowdaa lacagta 110 ilaa iyo 180 uu ku egyahay. Aniga xitaa lacagta ma dhiibanayay, dad ayaa dhiibanaya, dad idin madaalinaa jira. Gabadhan garteedaa gelinaa. Marka may maqlaysaa adi?
Haa.
Adiga hadda guriga joogtaa?
Aan guri walaashay joogaa.
Amniga ka waran? Si mataqaan, seef ma tahay? Ma cuntaa, ma cabtaa?
Alxamdulilah.
Wax kaa maqan ma jiraan, sooma?
Wax ii maqan way jiraan, shaqo la'aan ah, lacag la'aan ah hayso. Been ku sheegaa, Xamar way qaacusaay.
Waa ku dareemi karnaa.
Garteeda caadi u sheegnaa.
Waa ku dareemi karnaa, dhib ma lahan.
Xamar way qaacusaay, gabara aa shopping u baahanay, waxa u baahanay, waxaas malaha.
Yar 24 lahaa jira oo maqaayado inuu furtuu rabaa. Maqaayadahaas isku tihiin?
Caadi ka shaqayn karaa.
Okay, wax kalena way jiraan aan kuu sheega.
Laakiin odakarto hadda niyo lacag la'aanta adduunkii haysaa boo.
Reerkaaga haddaa kugu celina ka war, reerkaaga haddaa kugu celina ka war, oo ninkaaga dhaqatid, aa gartiina la galo oo lacag lagu siiyo, lagu xaal mariyo, ka war?
Abuu kuwa qaldame. Maafi mushkil, lacag waara horta albeeb ku sheegay. Laakiin midda ku sheegay waxay tahay, wallaahi oo bilaa oo talaa kaas ninka soo xaraa bari 19 sano jiraa, 6 sano jiraa, kooda hore hataa mooge madiidaba iyo akhrista ma aqaane.
Fiiri, ninka waa rabtaa, waana kulushahay, aadaana u kulushahay, ma fahanti? Ninka in lagugu celiyo iyo inaan lagugu celin aday ku qosaysaa, laakiin adiga ma rabtaa ku dhaha.
May, marabi, laakiin abuu lacag iyo aruur, Ilaahay ka cabsaday, walaa cidda guriga weeliyey dugsiyaa bilaabee.
Walaashayaa tahay, meeshaan ku tuugsan, gabar Soomaaliyeedaa tahay, meeshaan kuma tuugsanaysid. Lacag aad tuugsatidna aniga ma kugu soo dhaweynayay, laakiin asxaabteeda iyo aniga waxaan u kacaynaa oo hiil iyo howl u galaynaa sida adiga aan ku garab qaban lahayn, ma fahamtay? Mila socotaa?
Yani ilma weynaa, walaa been aan
Tuugsiga, fiiri, tuugsiga ma fiicna bay gabaraa taa, kuma qurux badna.
Anaga ayaa barnaamijkaas ku galayna si gooniya bareefada lagu galayaa.
Ma tuugsanayo, yani tuugsi ba ha ahaatee aa ku dhahay, adaa ku weydiisanooya, ani asxaabtaadi adaa ni weydiisanooya, yani caadi mani weydiisan kari, yani walaala wax weydiista ma qabe, guri ilmaha gabdhanaga weyn gurigii.
Okay, naagtan bloga laga saara saaxiib yaal oo carabka soo qorqoraysa, carabka soo dirdirayso, anaaba saara, iska dhaaf. Okay, ma maqlaysaa?
Ah.
Horta kiiskaaga waa galahayaa asxaabta, maadaama hadda raggii oo meesha ay ka wada carareen oo hadda raggii adiga mataqaana dembiile ay noqdeen, adiga dembiga inta badan ayaga ay qaateen, waa loo jeedaa. Raggan waxbay tabanayaan, adna waxbaa tabanaysaa. Kiiskaas si qurux badan u galaynaa, waxaa xaq u leedahana waa lagu siinaya, waxayse xaq u lahayna waa la siinaya, ma fahanta?
Sax waaye.
Naga socotaa baayo beela Beela gabadha u qoranta hooyada ii keena beri dhegeyso.
Haa.
Waxaan ku dhahaa mataqaanaa shiidku wuu jiraa, laakiin ha ismagac dilin, ha isbahdilin. Wixii adiga maanta Ilaahay ku sii ayaa cunaysaa, ma fahanta? Calafaa la cunaa, ma fahanta?
Sax waaye. Niyo Sacuudiya ka imaada ogtahay, shoobin la'aan aan fahamtay.
Meeqa ayaa magaalada Muqdisho bisha kugu haysa adiga?
Yah.
Meeqa ayaa magaalada Muqdisho bisha kugu haysta isticmaali kartaa?
Aan been ku sheegayay, yani shoobinkaas iyo labiskaas la ii daran, fahantay?
No, ma ifahmin.
Yani
Meeqa ayaa kugu filanaa ku dhaha bishii macnaha adiga haddii shaqaystid lacala, meeqa ayaa magaalada kugu hay kartaa labiskaagii waxaa dhan gabaraa taa, ma fahanta adiga? Meeqa ayaa magaalada kugu hay kartaa? Ma ifahmaysid.
$200, $200 camal.
Okay, asxaabta su'aalaha waa bilaabeynaa. Gabadha caawa maqribka ma noo imaan kartaa?
Diyaar waaye.
Oo adiga wiilashiina aan la soo hadlo, kiiskaaga aan galo. Aniga hadda wiilka hadda ninkaaga inuu qaldan yahay in kale maalin hore kala ogaanay. Wiilka hadda taan erey qaldan uu ku dhahay, because wuxuu dhahay gabadha anuu ogaa gurigeeda tegay. Xeerka raggana taas maahan, waa tuuray. Caaway aniga taliya MBM ayaa imaanayna, kiiskan sida maalin hore camala u galayna, inta dhiman waa dhammaystiraynaa caawa, ma fahante?
Diyaar waaye.
Marka caawa ii imow, si qurux badan oo ku maamuusaynaa caawa insha Allahu tacaala haddii noqoto, ma fahante? 200 muxuu dhahay? 24 200 haddaa dirir. Okay, 200 hadda lagu siinayaa. Ereygaasna ma ku dhahayno, ereygaas yarka soo qara ma ku dhahayo. 200 haddaa hadda qaadatid, yacni amaa lagu arkayaa oo adoo TikTok iyo waxaas wareegaya, gurigaaga si edeb ma u joogaysaa?
TikTok soo wareega abuu, TikTok waa isku madadaaliyaa, shaqa la'aantan iyo maxaa la lacag la'aantaa iskaga madadaaliyaa.
200 haddii lagu siiyaa Yani ma ifahmin.
Taanish inay caan noqdaa rabaa ani.
200 haddii lagu siiyo gurigaaga ma joogaysaa oo yacni qof iska maskiina ma noqonaysaa oo yacni nolosheeda kale ku mashquulshan ma noqonaya, mise wax kalaa rabtaa? Ii sheeg wax kale haddaa rabtid, ii sheeg. Gabar walaalaa tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, walaalay.
Maya abuu, ani TikTok inaa iska isticmaalaa rabaa, inaa caan iska noqdaa iska jeclaa, ma fahanti? Ficiga maadaama ay sida waxay sameeyaan inaa sameeyaa jeclaa. Yacni ma shaqana meesha qof i garab taagan male, Soomaalina ma i garab taagno, walaa walaal iga weyn ay garab, walaa aabbahay ay garab taagan oo iga dhintay, aniga walaalahay iyo hooyaday aanaan fahantay. Yacni maalin kasta waxaa tabanaa inaa yacni nolosha si un ii yacni ii xumeyso. Yacni inkastoo maalmo badan wanaagsan aa soo maray, haddana maalmooyin xunxun aa soo maray, ma fahantay? Haddana alxamdulilah, yani wax dhibaato ah ma qabo, laakiin caan inaa noqdo iyo inaa maanta lacag helo bas waxaas taasaa habigayga uu yahay.
Gabaraa tahay, caanimo kuguma wanaagsana, familkaaga uma wanaagsana, gabar ahaantaada uma wanaagsana. Inaa caan noqotaa ku fikirta miya?
Yah.
Inaa caan noqotaa ku fikirta miya?
Haa, inaa caan noqdo ku fikiray bisaraaxa, yani min jidda u hadlo.
Wax qurux badan maama, iskadiis walaalay, waa talo walaalnimo ku siinayaa. Weli qof yaraan ku arkaa oo aqligiisa kala go'nayn, ma fahanta adiga? Maadaama aniga ahaanteyda aan aqaano dumarka sida loo ixtiraamo, Ilaahay i bara, ma fahanta?
Sax waa walaahi, wiil fiican tahay 100%, abaal badan oo kuu haya, ma fahantay?
Waxaas aad waa abaal, waxaas ma jira abaa, gabar walaashaa tahay, laakiin caanimo ma kuu fiicna, ma iska diisid.
Marka Caanimada buu qof buu biyooley, qof wuxuu jecel yahay inuu doctor noqdo, qof wuxuu jecel yahay inuu sheekh noqdo, qof wuxuu jecel yahay, sax. Aan yani hobbigay wuxuu noqday inaa caan iska noqdo, Oo gabdhaha ficay waxay sameynayaan aan sameeyo, ma fahantay? Maadaama ani Yacni koodana waalidkayga u maqnaay oo hadda ani aa
Gabar iga yaraa tahay. Gabar iga yaraa tahay. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Gabar iga yaraa tahay, gabar Soomaaliyeed tahay. Maadaama familka aa u weyn tahay, caannimo oo Soomaaliyeed faa'iido ma lahan. In adiga lagu dhibaateeyo mooye, wax kale meeshaan ma ka heleysid. Gabar waxaa tahay hadda soo baxaysa, familka u weyn tahay, shaqooyin kaloo ka fursad fiican aan kuu raadinaya. Abaa, waxaan iska dhaaf, waa iga talo.
Abuu, dhib male, laakiin ani in lii fiirsadaa rabaa. Maalin kasta dad maa fiirsan karaa? Tugtay in lii fiirsadaa rabaaye, wallaahi bilaahi.
Okay, maxaa rabtaa? Maxaa hub u leedahay oo jeceshaa meesha inaad mataqaanaa, yacni aad kusoo bandhigtid? Maxaa jeceshaa?
Si kasta daar anoo quraan oo wacdinaya ma soo geliyo. Hamishay ani waxaa jeclahay leegteeda bas inaa hal mar aa arkay iyadoo yani oo dad ii tataabteen. Yani leegteeda sareyso.
Qur-aanka fiis maa ku raadinaya? Qur-aanka fiis maa ku raadinaya, walaal? Qur-aanka inaad soo gudbisid waxay u baahan tahay.
Dadka gaarsiinaa, dadka gaarsiinaa, brother.
Fiiri, qur-aanka No, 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 dhegeyso aba, ani qof diinta barta aha. Qur-aanka inaad soo bandhigtid waxay u baahan tahay inaad qur-aanka xifdsan tahay. Hadday noqoto kor 14-ka iyo 100-ka inaad xifdsan tahay, haddii ay noqoto qur-aanka fasiraadiisa inaad xifdsan tahay. Iska soo gudbi ma ahan qur-aanku. Yacni waxaa hadda kaa dhex arkooya inaad dhegeysid qur-aanka. Hadday noqoto xitaa qur-aan iska soo dhigaya oo views camal ayaa mataqaana qur-aanka u isticmaalaysaa. Waxaas macquul maaha. Walaashay tahay, dembi ha gelin.
Maya, hadda fiiri. Haye, bida ku sheegaa.
Fiiri, dembi Ilaahay subxaana watacaala ku dembi ha gelin.
Abo. Haye abo, su-aalaa ku weydiinaa. Maalin walbana waa isweydiiyaa. Ani yacni mau qalmi miya inaa caan noqdo oo ani toogteeda lii daawado, maadaama ani dad badan daawanaya? Yacni mau qalmi miya inaa oo like-ta lee saaro, follow lii dhaho? Yacni gabar Soomaaliyeeda ahay dabcan, gabar oo garooba ahay. Maxaa lahay, lacag ma haysti, waxaa haysta malahan TikTok yacni.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, waa u fiiri fiiri Fiiri, dhegeyso, waa u qalantaa, waa u qalantaa, balse maadaama ani hadda qofka ila jooga ani aad tahay, yacni waxaan kugula tali lahaa TikTok waxaan inaad iska dheeftid, maadaama hooyada aa u weyn tahay oo dhanka wanaagsan aa ka fiirisid, shaqooyin ka fiican ka fursad badan inaad heshid, ma fahamtid?
inuu meel dakhli iga soo galo.
Meesha inta lagugu dhibaateela adoo gabara, nin raga waa caadi, adduunkiisu mari karaa mugti haddii la dhibaato
Abo, qiseer kaa sheekeyaa. Abo, qiseer makaa sheekey karaa?
Haa, noo sheekay, caad waay.
Qisada yaroo kaaga sheekeynaya waxay tahay, ani aabbahay wuxuu dhintay anoo 8 jira. 8 sana shaqo ku bilaabay, dugsiga aasi jiray, saasay taa hooyaday.
No, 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 Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, fiiri, iska dhaaf. Dad waxaa jira ay murug ku tahay, ma fahamtid? Dad murug ku yeelasho, dad waxaa jira oo waalid ah haysan, ma fahamtid? Walaahi aniga qulubta qofka ilaaliya, ma fahamtid? Adiga dad kule hadda waa kaas anaa lagu soo qoraa, qof kula midaa jira. Marka iska dhaaf, ma fahamtid? Walaahi yacni qisooyinku, fiiri, qof walba qisaa ku duugan, ma fahamtid?
Diyaar waay.
Qofaa qisa lahayn ma lahan. Aniga kula hadlaayo adduunka waa soo jimaadeeyey, nin adduunyo soo arkaahay, nin soo kacay, soo kufa ah. 8 sano jirka aa shekeynaysid, aniga 6 jirkayga guriga ka tegay, ma fahamtid? Iskorisaaba ahaa, ma fahamtid, nolosha. Laakiinse dadka abaa in lagu duduubo ani ma rabo. Anu gabaraa tahay.
Ninaate, laakiin anaaga hooyaa garab siinaya.
In lagu duduubay waxaa ma rabo.
Howl qabo jire.
Fiiri, horta waxa in lagu duduubay waxaas adiga haddaa rabtid waa goonidaada, laakiin ani ma kula rabo, ma fahamtid?
Maya. Sax waay, abuu.
Dadku waxay ku dhowayaan qol kala tag, qol kale.
Laakiin
Hadduu nin kale oo jiro inuu ku dhegeysanaa jiro, walaha u tag, because aniga qisooyinka iyo waxa adiga dhibaatadaada dadkan inaa ogeysiisid wax muhiima maaha, ma fahamta adi?
Maya abuu.
Qof walba qisiisa mataqaanaa.
Ani Ani waxa
Fiiri. Okay, may dhima lahan. Caadi waa haddaa adigu qanacsataa, sii daa, waa ku dhegeysanaa, ku soco.
Nin walba لا لا لا، وهذا خلاص يعني lagu duduubinaya dhahdo waa ka dhacay. Laakiin yani waxaan kuu sheegaa qof hobby leh ina ahaa, yani inaa ani inaa ogaado nolosheeda qiimaheeda. Yani nolol xunaa haddana Sacuudiga igu soo martay, yani waxyaabo badan ay soo maray, yani fi shay oo katiira ay haysta, ma fahantay? Qof iga dhageystana aa waaye, cid iga dhageysto i qiimeysaa waaye.
Ku soco.
Sheekada Omar Barbar xataa waa sheekada Omar Barbar ay igu dhacday. Ani dabcan been kuu sheegaya, iyadoo yamiin iyo saareen yani ay u dhacday sheekada Omar Barbar. Omar Barbara markasta waxaa dhihi jiray Omar iisoo xariiriyo, Omar see ku helaa nas sheekadiisa ay igu dhacday. Anaa la rabay inuu shaydaanka aniba leega gato le siiyo, ma adri adi wax le saas kugu laab qasanaan, fahantay? Saasay tan caloosheeda ku xirtay. Yani wax hadeertaan qofaa ku nifsaa waaye ba kasoo qabo, qofaa ku nifsa. Qof walba wuxuu leeyahay waa waalan tahay, aad wax ma cabtaa, istiin maa tahay, kan maa tahay adi leh.
Fiiri, fiiri, dhegeyso, Dhegeyso. Aniga waa waalinta kuma dhahayay. Gabar Soomaaliyeed qurux badan oo qiimo sharaf laha tahay.
Balse adiga haddii aad jeceshahay waa ka sheekey kartaa, inkastoo aniga aan ku dhahay ma qurux badna, laakiin adiga hata bal ka sheekey, caadi waaye.
Thank you. Khalaas, hadda waa maka sheekeynayay maadaama adi aa dhahday caloolxumo, wax caloolxumo dad kale dhibe waa ka joojinaa.
No. Fiiri, waxa adiga ku wanaagsan dada Caadi waa, fiiri, caadi waaye, ka sheekey walaa, caadi waaye.
Yani hamshi hamshi. Tan Sacuudiga maa ka sheekeynaa mise tan oo yaraanteeda?
No, adiga wixii aad rabtid inaad ka sheekeysid.
Tan Sacuudiga ka sheekeynaa.
Maadaama aad Fiiri, maadaama aad dhahday dadka dhan waxay ii malayn inaan waalanahay.
Tan Sacuudiga Waxaa ka shaqey jiray
Fiiri. Fiiri, dhegeyso horta, fahan, maadaama aad dhahday dadka TikToka jooga markaa u tago waxay ii arkaa inaan waalanahay, aniga walaashaa tahay, kuuma arkin inaan waalan tahay, gabar fiican oo wanaagsan aan ku arkaa, ka sheekey caadi, waxa aad rabtid ka sheekeeya, haddaa adi rabtid waaye, haddaa adi rabtid ka sheekeeya.
Abuu Sacuudiga yani laa Sacuudiga yani qiso xuna ay ula lacdan fahantay oo xataa laamiga anoo qaawan istaajisay, fahmino.
Sabab?
Marka abuu nina wuxuu dhahay shaqada igee jira markasto Casiir.
No, no. Sheekadu xaggaas dee taagtay bis waa xun tahay. Sheekadu dee xaggaas taagtay bis way xun tahay, naga dhaaf. Bismillaah, war naga nokaadi, bismillaahi raxmaan abaa dad kale.
Indheygan indho kalaa soo koraayay.
Fiiri, dad Fiiri, dad kale waxaa jira waxaas waxyaabahaas mataqaanaa ee ku dhacday qof walba qisadiisa mataqaanaa, yacni waxaa u fiican inuu haysto, ma fahanta adi?
Nin jini ay jeclaaday ku dhahay, bal nin jini, ninka jini oo aabe waa aabiin ba ilaa hadda wuxuu yahay waa kala saari lahaa jini is inuu yahay wallahi.
Adiga Adiga dhegeyso, adiga dhegeyso, dhib ma lahan, dhib ma lahan, caadi waxaas caawa nooga sheekeey, qisooyinka dhan isku hayso, ma fahanta, qalbiga ku hayso, caawa nooga sheekeey, ma fahanta adi? Laakiin waxaa jeclaan lahaa mataqaanaa, waxaa jeclaan lahaa.
Abuu adkaarto lacagaa rabo adkaarta nus doolar qad ku shubta maysid, wallahi bilaa qadka iyo xiriirsa hoos bood igu xiriirsiya.
Okay, ika Ika saaxib yaal, hal qof waxaa rabaa gabadhan hadduu awoodo $2 oo geliyo, ma fahanta, maanta, ama $1 ama $3, $10, wuxuu awoodo, ma fahanta, si saaxiibtinimo, soomaalinimo, walaalnimo, ma fahanta, wallahi gabadhan. Okay, lambarka shay ay ku dhahayaan ikaadi, qofkaanaan kaaga qaadayaa wuxuu awoodo haddii adiga aad dhahda mataqaanaa, inkastoo aniga aana jeclayn.
Wallahi nus doolar qadka dhigta maysto, shoppingkay isbuuc ka hor iga dhamaade, shopping la'aan saan waa rafaadka adduunka waa yaabana buu malax ka bilaaba family soo maxaa mar si fiican u kala aqaano kale ma karo.
Meeqa sanaa joogtaa Camar?
Hadda 2 bilood la joogaa. Cunta badarka siinaa magaraa dheh. Shaa eber waa.
Okay. Gabdhaha, gabadhan waa gabar iska dhalinyaraa, waa gabar aniga aan gabar walba Soomaaliyeed ay ka mid tahay, aniga ii imaada. Gabdhaha in la dhibaateeye ma qabi, laakiin gabadhan waxay rabtaa garab istaag badan, in la isgarab istaago qof walba Soomaaliya. Laakiin su'aalaa ku weydiinaa, adiga familkaaga adi ma u weyn?
Haa wallahi anaa weyn. Diin dhaartan dhaarsan waa sicilyadan. Wallahi bilaa anaa weyn.
Aniga horta waxaa ila qurux badan maadaama gabar aad tahay oo adiga aad dhahda TikTok caanina ka noqdaa rabaa oo familkaaga dhibaataysan yahay. Maayro intaan xitaa qaba caadi waaye, maayro intaan qaba xitaa asxaabta dhan ay imaan fiiri. Ha, maayro intaan qaba xitaa dhegeyso, fiiri, daacada kula hadlaya, ma fahanti? Walahi serious ha laga soo tago. Okay, horta asxaabta shaashada noo garaaca, gabadhan waxay raa tala siinaynaa, ma fahanti? Gabadhan waxay raa tala siinaynaa, ma fahanti? Maadaama tala ahaa maayir adaa ku sugaa seef markaa dheedila waaye. Fiiri, gabadhan maadaama tala aan siinaayo, waxaan rabaa inay dhegeysto, inaa isku daydo, ma fahanti, adiga laftirkaaga.
Hayo ku dhegeysa, anoo dhegeysayay.
Okay.
Maya, wiila wuxuu isoo qorayaa, wuxuu dhahaa: "Saaxiib, TikTok qof isku qaaway maxaa lagu samey? Maxaa ka ogaa, saaxiib?"
إيه طيب، اسقايسك ايش المشكلة؟
Dhegeyso, dhegeyso.
الدنيا هذه العالم.
Dhegeyso. Horta soo dhawow Aniso. Waxay dhahday maro badan ii imaatay, waxay dhahday gabdho badan oo waxaa jira asxaabta TikToka aan daawado oo caana, waxaan jeclahaa, dhahday, gabdhahaas inaan ka mid noqdo. Horta sidoo kalena waxay dhahday waxaa jira dad aan u tegey oo TikToka isticmaala. Muudgal noo codkaaga su igu soo laabto ma rabno. Ha, hadda bilaaben inaad wixii aan kuu sheegay inaan mar walba kusoo celiyo waa ma fahanta, laakiin dhib ma lahan, ma fahanta adiga ilaa haddaada muud gelin isma dhegeysanayno. Horta ani walaashayaa tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, gabar walba oo Soomaaliyeed booskii ii joogta ayaa ii joogtaa. Marar badanaa ii imaatay, waxay dhahday gabdha caanaa jira, sida ay u dhaqmaan oo kale inaan u dhaqmaan rabaa. Taladaas ayaan midkaa dhahayaa. Ani waxaan ku leeyahay caanimo wax wanaagsan maahan markii la dhex taagan yahay baayadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Markii TikTok sida u isticmaalaan aan arko, gabar ahaantaada kuma fiicna. Talanimona waxay tahay inaad iska joojisid, abadanba aada taas samayn. Waxay dhahday familkayga u weynaa. Horta familkaaga maadaama u weyn tahay, shaqo ka wanaagsan caannimo haddaan kuu raadino sidee u aragtaa ayaan ku dhahay. Taasna way ka qurux badan tahay, ma fahante, oo adiga familkaaga aa u shaqaysid. Sidoo kale waxay dhahday dad waxaa jira aan u tegey oo aan rabo qisadeeda inaan uga sheekeeyo, laakiin qof waalana ii arkeen. Marka ani qolkayga joogtid, qof walba oo Soomaaliyeed ama qof walba oo meeshan jooga waxaan u arkaa walaal inuu yahay. Gabar walbana kuma sii jirto, way ka qiimo badan tahay markii loo fiiriyo dadka oo dhan. Dadkaas hadday kuu arkeen dad waalan, aniga kuuma arko abaa inaad tahay qof waalan. Waxaan kuu arkaa gabar qiimo leh oo karti leh oo sharaf badan inaad tahay, adiga iyo kuwa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Kuma qurux badna inaa yacni meeshaan aad dhahdid familkaygana waxbaan rabaa inaan u qabto, meeshaana waa ka qaylinayaa. Iskuma keeni kartid. Meeshaan waxa kaaga lumaya waqti, waxa kaaga lumaya yacni magac xumaa kaa raacaysa. Gabar walba oo meeshaan isticmaasha haba dadku isku mid ma, kuwa daawashay ku joogaan, kuwa waxay ku joogaan markay shaqaystaan ay TikTok iskaga nafisaan, ma fahanta, oo qolalkooda iska soo farfartaan. Waa qof marka tiisa hormarsaday oo midda kalena meeshaan waqtiga ku lumiyaa ku dilaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa shaqo tan ka wanaagsan kuu soo raadinaa si deg dega weliba. Laakiinse gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan booskii ii joogaana ii joogtaa. Midda ah yacni dada ay dhaheen waa waalan tahay ama dad ay dhaheen qof xanuunsanaa tahay, no, ma xanuunsanid, boqoradaa tahay. Ilaahay baa ku sharfay, waana sharfan tahay, waana sharfanaan doontaa adigii gabar walba oo Soomaaliyeed. Taladan waa jeclaa lahaa inaad qaadatid. Markaa caan noqotid, dadku waxay raadinayaan sida adiga yacni mataqaanaa ay ku xumeyn lahaayeen, ma raadin lahayn si kuu wanaajin lahaayeen. Soomaali waxaan ku dhihi lahaa caan ha u noqon. Markaa runta kuula hadlo.
Abuu.
Maya, markaa runta kuula hadlo waa aniga haddii caawis noqoto, aniga rag asxaabaa leeyahay, gabdho sidoo kale waxaa leeyahay dadka inay caawiyaan jecel. Ayaga ayaan u bandhigayaa sida adiga wax kugu qaban lahaayeen. Taasaana ka qurux badan, ma fahamtid? Meesha inaad soo geshid aad tuugsatidna kuuma qurux badna.
Aboo.
Laakiin hal su'aal.
Ani ma Tuugsanooye.
Laakiin hal, maya, hal su'aal, tuugsi kuma dhihinba. Yacni meeshaan inaad soo fariistid oo dadka wax weydiisid waxa ka qurxoon Ilaahay inaad tala saaratid, ma fahamtid, oo aad shaqaystid. Gabaraa tahay, familka inaad u shaqaysid aa ka qurux badan. Haddaa maanta ku fikirtid caan dadka u noqo.
Hal mar Ma nafisi karaa? Hal mar, hal mar ma nafisi karaa?
Inaa ay dhegeystaa qurux badan, laakiin no.
Hay waay.
Waxaan ku dhahay haddaa ka fikirtid inaa meeshaan magacaa ka samaysid, waxay kusoo koobaysaa inaa meeshaan lacag ka dhex raadisay imaanaya. Qof bilaadan inaa u baahatid ma qurux badna, ma fahamtid? Waanadan waa waanadii ugu dambeysay aan ku siinayo. Sidoo kale dad waxaa arka kuusoo qoraya gabadhan way dheeshaa, way niikisaa. No way, wixii hore aa u samaysay ka gudub, hadda iyo nolol cusub bilow. Gabarnimadaada u wanaagsan tahay, waxay u wanaagsan tahay akhlaaqdaada, diiniyana u wanaagsan tahay. Qur-aanka baro, salaada ku dadaal. Tala ka wanaagsan ma laha, ma fahamtid? Aniga TikTokan dadku waxay usoo galaan inay dadka iska gadaan, ay sameeyaan views sameeyaan. Ani uma soo galo intaba. Waxaan usoo galaa qofka walaalkay waxaan dhaamo inaan u taro, qofkii maanta xanuunsan inaan ku caawiyo. Wallah aniga nin adduun soo arka aha, nin jab soo maraa aha, ma fahamta adi? Laakiin walaalnimada iyo saaxiibtinimada aniga waa ku fiican, ma fahamta adi? Gabar Soomaaliyeed tahay.
Waxaan ku dhihi lahaa meeshaan waxba ha usoo gelin. Wallaahi aniga adduun waa soo mara, adduun aan maanta ka sheekeey waa hayaa, qisooyin badanaa garabkay ka buuxan, nin jab soo maray, iskuris, wax walba soo arka ahaa. Laakiinse dadka TikTokan jooga qiyaalay ku wada nool yihiin. Haddaa rabtid qiyaaligaas inaad ku nooshid, aad ku noolaatid, familkaaga waxba uma qaban kartid bataatanba. Laakiin serious waxaa waaye inaan shaqo kuu soo raadiyo oo qurux badan aad ka shaqaysid. Caannimo iyo waxbaa raadinaana iska dhaaf. Haddaa caannimo haddaa walaalay fiiri, haddaa caannimo raadinaysid walaalay, xaggaas ka bax. Haddaa kuu sheega, xaggaas ka bax, kulama talinaani.
Talis maaha, Talis maaha.
Aniga kaala hadla. Aniga fiiri, aniga dad iskama gado, fiiri aniga TikToka fiiri TikToka dad iskama gado.
Laakiin ani inaa okay Muu qalmi miya in la miyaa?
May, waa hadle, waa hadle, waa hadle, Waa hadle, waa ku siinaa, waa ku siinaa. Aniga talada aan ku sii waxaa waaye, waxaa maanta dhan igu soo celinaysaa ma u qalmiya in la daawado. Hadday 100,000 ku daawato, 200,000 oo views day ku daawato, waxa ka istifiisa malaha. Wax biri lagu haddii xitaa lacag walba lagu diro, waxay noqonay inaad dad hoos fariistid. Bini'aadanna Ilaahay baa kaa baahi tiri kara, ma fahanti? No way. Taladan haddaa aad qaadan adiga oo ku taalaa.
Hadda ani garab sii.
Wallaahi ani been kuu sheegaayo.
Ani garab sii hadda.
Wax xumaana walaalay, wax xumaana aniga garab kuguma siinaayo. Haddii aa xumaantaas aa ku fikiraysa, xaggaas ka bax. Anaa hadda kula aniga dad iskama gado, fiiri.
Xumaan ma baahane yaa.
Fiiri, aniga keligii fiiri, aniga keligii socda ah, fiiri, aniga keligii socda ah, dad iskama gado.
Fiiri, meeqaa caane, meeqaa caane boo.
Adiga waxaa soo aragtay dad qiyaali, fiiri, dad qiyaaliya, fiiri, horta dhegeyso, dad waxaa soo aragtay qiyaaliya oo dadka iska gadaya soo aragtay, oo dadka daawanaya iska gada.
Hayo
No, aniga haddii 10,000 daawanaysa, haddii hal qof daawanaysa, isku mid ay tahay, dad iskama gado. Laakiin aniga waxaan ku dhahay familkaaga inaad wax u qabatid, familka inaad wax u qabatid haddaa rabtid, saan wax laguma qabto. Shaqo qurux badana kuu raadinaa, gabarnimadaada u fiican shaqayso.
Labadaba waa rabaa. Gelin ciddaa u shaqeynaa, gelin TikToka isticmaalaa, gelin ciddaa u shaqeynaa, gelin TikToka isticmaalaa. Yacni kulli mara maaha nolosheeda inaa TikTok siinaayo. Aboo dhegeysan oo ku baryaa, nolosha inaa waxaa rabaa ka noqdaa ku dhehe caan oo maasha Allah tabaaraka Allah, qof la jecel yahay inaa noqdo. Gabdhaha ficaya beelmaafiya kulli waa aragtee, waxay dheeryihiin malaha maanta. Bas eesh inaa nolol qurxoon ku noolaadaa rabaa. Walaalkii haddaa taa walaaltinimo inaga dhexeyso, islaamnimo iyo soomaalinimo ay jirto. Hobigeyga hobigeyga tixgelisha.
Yaa waay.
Ma fahantay?
Oday waa ku salaama horta. Iyo rasata.
Walaa sax, waa fiican, aan fahantay.
Maasha Allah, maxaa hadda garta ku xalisay?
Gabadhaan walaasheen yahow isla hadlayna, fahantay?
Ey.
Tala isiiya dhahday, tala walaalnimaa siiyey, tala wanaagsanaa siiyey, laakiin saa u siiya isay u qaadatay isma lahan. Walaalay, waxaan ku dhahay aniga dhegeyso, bini aadan intaa u baahan lahayd Ilaahay inaad tala saaratid. Aniga beema kuu sheega, walaahi ninka keliya TikToka adiga gabdha adiga xitaa waxaa jira meeshaan isticmaali jiray, aniga aan la taliyey oo iskaga bixinaa jira, oo shaqooyin qurux badan hadda ka shaqaysta, baabuurta adduunka ku socda. Waxaan ku dhahay tala aan ku siiyo aniga waa ta ugu fiicanaa ku siiye. Horta i dhegeyso, horta hadalka ma i dhegeystaa baayo? Dhibka keliya aa qabto waxaa waay ima dhegeystid. Waxaan ku dhahay dad waxaa aragtay, gabdho waxaa aragtay facaaya oo meesha ku jira oo TikToka waqti haya. Ma ogtahay waqtigaas ay dilayaan inay ka mid tahay wax ugu qaalisan dunida aa kusoo mari doonin? Ma ogtahay inaad heli kartid yacni waqti aa ku shaqaysid shaqo adiga kugu filan, familkaagana wax u saarata? Ma ogtahay adiga maanta inaad heli kartid wax wanaagsan oo aad samayn kartid, waxaan xunna aa ugu tanaasuli kartid? Laakiinse haddii aad rabtid walaala TikTok inaad isticmaashid oo TikToka maanta familkayga anaa u weynaa dhahday, ereyga i xanuujiyey waxaa waaye hooyaday wax ma haystaa dhahday, walaalay wax ma haystaan, familkayga u weynaa. TikTok haddaa ku dhex jirtid, isla meeshii aad joogtaa oo bili-aadana wax ka sugaysaa. Laakiin anaa waxaan ku dhawayaa dhididkaaga maal oo familkaaga wax ugu qabo. Weli awoodaa leedahay, gabar yaraa tahay, shaqooyin aada ku daalayna kuu keenaan ku dhaha. Wax ka wanaagsan maa jirta ereygaa saaxibka qof loo.
Hal mar, hal mar, hal mar. 8 sana shaqo ku bilaabay ilaa iyo 26 sana shaqeynooya.
Qoftan wax looma sheegi karo.
Naf ma lihmiya aboo?
Tan waxba looma sheegi karo. Okay.
Abo.
Okay, maxaa jeceshaa hadda? Maxaa jeceshaa?
Aboo, inaan astaa rabaa, in nafteeda u raaxayaa rabaa. 8 sana ku dhahay anoo jiro guri Soomaali ku shaqeynaya.
Fiiri, okay. Su'aal, su'aal, fiiri. Waxaa ku weydiina horta hadalkii, waxaa ku weydiina iga jawaabis.
Hadda anisi dhegeyso, anisi dhegeyso. Hadda oday wixii waane ahaay noloshaada iyo maxaa la dhahaa mustaqbalkaaga for future ilaa iyo 10 years, maxaa la dhahaa 10 sano kadib, wax walba kuu sheegay ninkan hadda mustaqbalkaaga iyo rajadaada iyo noloshaada inuu wuxuu rabaa ninkan oo maxaa la dhahaa oo hami sare iyo meel fiican ku geeyo. Wax walba uu kuu sheegay, wixii tale uu ku siiyey. Hadda maxaa kaleeto u baahan tahay adi sheeg bis.
Hadda wixii ka soo tag, waxaan ku dhahay inaad wax maqleen markaan ku arkay.
Abuu macaan. Abuu macaan.
Abba, hadda maxaa ma ifahmaysid adiga?
Abuu macaan.
Maantana waa iska hadlaysa, walaalay.
Okay.
Ay, abuu macaan, abuu macaan.
Hadda maxaa u baahan tahay? Walaali narfaa, hadda maxaa u baahan tahay?
Walaashaa tahay.
War hadda maxaa u baahan tahay ku dhoy? Waxaas dhan kasoo tag, tala waa ku siiye. Hadda xilliga la tagay maxaa u baahan tahay maanta oo gabarnimadaada maanta waa is dhehaysid waa iga maqan tahay? Maanta maxaa u baahan tahay? Ilaahay caafimaad ma ku siiye? Horta ana hadalka dhegeyso. Ilaahay caafimaad ma ku siiye? Okay, ilaahay Ilaahay ma ku siiye shan salaadood aa waqti aa ku tukan kartid oo mataqaanaa lixaadkaaga ku dhamaystiran?
Alxamdulilah. Waa tukada, alxamdulilah.
Still ilaahay baa u baahan tahay, qof bilaadan uma baahnid. Adiga waxaa wax ka raadinaysaa bilaadan caanimo.
Ma u baahni.
Fiiri, dhegeyso, still bilaadan iyo caanimo wax ka raadinaysaa, laakiin naag Soomaaliyeed u baahnayn, wiil Soomaaliyeedaad u baahnayn. Waxa keliya u baahanta ilaahay inaad tala saaratid oo aa heshid shaqo adiga iyo familkaaga anfacaysa. Waxaa rabtaa bilaadan gacantiisa inaad wax ka sugtid oo TikTok imaatid oo gift mataqaanaa laguu diro haddaa rabtid. Walaalay, aniga taas ma kugula talinayo.
Gift maaha, gift.
Oday, oday, waa saxan tahay, sax.
Gift barbi bo maahir, maahir abo, dhegeysta hal mar wada kaarta, hal mar walaaltima jirta, dhegeyso. Ani lacag marbi, inaa caan noqdo bas aa rabaa. Weligaad gift yaa liidirin hadaa rabo.
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay dheh. Caan artay aa noqotid. Okay, familkaaga maxaa u qabatay marka caana noqotay? Bis lacag ma soo geli familkaagana waxa wax ka tara lacag waay.
ani yani مش كل يوم waxaa duubaayo, مو كل يوم aan isawiraayo oo TikTok dhex taagnahay, مش كل يوم aan live ku jiro. Gelina waa shaqaysanaa, gelina taleefkayga iskaga mashquulaa yani.
Maba ifahmoysid, maba ifahmoysid. Ma horta inaa isdhegeysana muhiim waaye aniga.
Horta oday, oday, walaalkaaga camal waaye.
Maahir. Maahir, wallahi ii kaadi Maahir, haddaa fahmay, haddaa fahmay, ii kaadi. Gabadhan marka hore waxay dhahday aniga waxaan rabaa in aan familkayga wax u qabto. Caannimo imaada sheegin. Caannimada iyo familkaaga inaad wax u qabat yaa horeeya? No, gabdhihii Soomaali saan u fikirayaan. War caannimo iyo familkaaga inaad wax u qabat yaa horeeya?
Waa daalay, waa daalay.
Su-aasha iga jawaab. Caannimo iyo inaad familkaaga wax u horeysid mataqaanaa waxaa waa yaa horeeya?
Familkayga horeyso.
Okay.
Familkayga wax iga horeeya ma jiro.
Adiga hadda Adiga hadda waxaan kaala hadlayaa inaad familkaaga noloshooda maareysid. Caannimaa marka mataqaanaa aa ka hadlaysaa.
Haye, waa ogolahe, waa ogolahe. Caanimo, caanimo marba khalaas. Maxaa igu caawin kadhaa marka?
Fiiri, dhegeyso, wax yaraa ku sheegaa, wax yaraa ku sheegaa. Abaayo, caan waa Fiiri.
Maanta noqota caan waa noqaa aniga Insha Allah.
Fiiri. Horta caan waa tahay oo hadda intaa saarantaha 1000 qof aa ku daawanayso. Caan saasaaba ku tahay, laakiin hadda aniga meeshaana kula fadhiya, adna waa ila fadhidaa, 1000 qof aana daawanayso. Maxay nagu soo kordhinayaan?
Wax manuu soo kordhinaya mise waa la yaqaana hamishay beri waxaa rabaa mataqaana in la salaami karo. Haay, qoftii qoftaas miyaa camal ii dhigi karo. Nolosheeda ka fikiro waa xarkeeyaa rabaa. Waa daalay, ilmaha soo koriyey. 100 riyaal, $25 aa shaqo ku bilaabay.
Oh, okay.
Naagtaan arkaysa.
Okay. Walaa haddaa fahmay gabadha, haddaa fahmay marka. Okay, haddaa fahmay. Si fiican aa ku fahmay weliba. May, si fiican aa ku fahma. Waxaa rabtaa in meel walba aad tagtid oo laba macna mataqaan lagu respect garay, lagu soo dhaweeyaa rabtaa.
Yani that's why يعني مو ما
Oday, oday, horta adiga waxaa ka dhawaajisay Oday, horta adiga wax walba waa ka dhawaajisay, laakiin ayada say wax u rabto weli ma fahmin.
Taas xitaa maaha.
Say wax u rabtaa mataqaanaa ayada?
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, anaa fahmay. Walaakin waxay rabtaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Ha,
Inay familkiisa wax u qaban rabtaa, laakiin waxay rabtaa in la salaamo oo meel walba laga respect garay oo loo kaco, fadhiga loo kaco rabtaa.
No, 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 no.
Ani fahmanayso.
Caanimo bisay isku soo koobtay.
Waa diidanahay, waa diidanahay. Maya bo, maya maha iyo dakaarta waa ka diiday. Familkeyga ani waxa iga horeeya mala. Caanimadana hooyada silkeeda u sheegay. Haddaaba shaqo fiican la keenaya, khalaas, shaqo fiican ii keenaya, waa ka shaqaysanaa. Waa intaa almawduuc.
Maanta dhan maxaa kaas u yeeli weyday?
Laakiin hobbigeyga ka hadlo. Haya, ani hobbigeyga ka hadlo, yani qof inay caan noqoto rabtaa.
Okay, su'aal marka, su'aal.
Haddeeba familkeyga ku
Okay, su'aal, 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 su'aal. Wax dhan waa kuusoo gabagabeynaa. Ma iga ballan qaadaysaa, anaa ku tusaay inay dadka dhan ku gartaan, meel walba lagaa garto, ma iga ballan qaadaysaa inaana shaqaysid, familkaaga wax u qabatid, adigana meeshan wax qaldan aada kusoo gudbin?
Haa, waa balan.
Haddaan aragna ka warran ay dhacdo?
Oo yani waxyaabaha khaldan maxaa kamid ah? Anoo qaaban
No, waxaas dhan ka soo tag, waxaas dhan ka soo tag. Walaalay, aniga waa kula taliyey qaab walaalnimo, qaab soomaalinimo, qaab asxaabnimo, qaab yacni maadaama ragga ahay xeerka ragga weliba aan kula taliyey hadal ku wanaagsan oo ah Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa sugo, Ilaahay subxaana watacaala baryada badso, Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax ku taraay. Laakiin adigu waxaa dhahday caan inaan noqdaan rabaa dhahday, soo maaha? Okay, ma diidini.
Haa.
Waqti wanaagsan iyo talooyin fiican waa ku siiye. Ama qaado ama haddii ama diid, adeeg ku taallaa. Qof 20 jiraa taa, 26 sanaa jirtaa.
Waa kaa qaatay.
Dhegeyso, haddii hadda caan inaad noqoto anaa ku tusaaya.
Laakiinse meeshaan ballan qaadi kartaa wax indhaha bini'aadamka u rooneen inaad soo bandhigin oo hadda yacni mataqaana wax wanaagsan aad soo bandhigaysid.
Waa ogole, wax wanaagsan waa xun ma soo dhigaayay ani yani eesh.
Okay, Maxaa jecesha maxaa jecesha inaad ku fiiri, maxaa jecesha marka inaad soo bandhigtid maadaama qofku uu habi leeyahay?
Qof waxaa Alaabo had ka hor qolka waxaa tagay ii sheeg wiilkan hargeysiyaanka magaciisa maxaa lahaaye oo ugu yani qooqaaga qaranka.
Hadda feeri, hadda maya, feeri.
Kelmadoo dhahay abo, kelmadaasaa ka gubtay aa dhahay. Wuxuu dhahay naabax taageeradaada aabbaha boosoo dhahay. Kelmadaa ka xanaaqay eed weligii haleena nucafiye.
Hadda feeri.
Caan u noqdo aa raban taas.
Naga dhaaf, naga dhaaf qof fiiri.
Hadda oday, hadda feeri, dhegeyso. Oday.
Qof maqan naga dhaaf, qof maqan naga dhaaf, aa ka hadlay.
Oday. Hadda su-aasha hadda dhegeyso oday, su-aasha hadda uu ku weydiiyey bas ka jawaab arrinta.
May maanta waa ismashquulinaya bro, aniga waa fahansanahay qofka su'aal maayo.
Oday,
Waxaan ku dhaha walaalay, aniga waxaan jeclahay gabar sharaf oo qiimo leh inaad noqotid. Adiga keligaa maahan, gabar walba oo Soomaaliyeed inay sharaf yeelato oo qiimo yeelataan rabaa, ma fahamta? Aniga waa walaashay, waa boqoradeeda, waa xaaskayga noqonaysaa. Aniga gabdhaha kama kaftamo. Marka waxaan ku dhahay, maadaama aniga caannimo aana kuula talinayn, aan kaa diiday waxaas, aan ku dhahay familkaaga maadaama ay dhibaataysan yihiin wax u qaba, aan ku dhahay familkaagii markii laga soo tago lacalla caanaaba maantay caannimo. Aniga walaahi aniga dadna iskama gado, khiyaali kuma nooli. Ninka keliya TikToka waxaa walaahi talada aan rabo iyo waxa aniga aan rabo, weyga aan rabo, qofku inta ula hadli karo qofna uma daba fariisto. Caannimo aniga ma jecli. Adiga waxaan ku dhahay taas meel iska dhig, iska dhaaf. Familkaaga shaqan kuu wallahi waxaa kuu ballan qaadayaa shaqada ugu fiican magaalada Muqdisho laga shaqeeyo inaan maanta kuu keeno oo isla beri aa bilowdid, laakiin adiga caani bay kaaga dhigtay. Waxaan ku dhahay maxaa talent, maxaa fiiri, no, maxaa talent u leedahay aan ku dhahay, talent maxaa u leedahay aad soo bandhigee oo aad jeceshaa hubbigaaga?
Ani hobbigay waxaa waaye dadka caanka oo dhan inaa bartaan waa been ku sheegay.
What the fuck? No, naga tag niyo, no, naga tag niyo, naga tag niyo. Naftaada maba aaminsanid ba niyo. Wallahi weligay saas uma xanaaqin niyo. TikTok weligay saas uma xanaaqin niyo. Wallahi bila war niyo, fiiri, fucking dad caana maxaa kaa ugu baahan tahay? Qofka naftiisa ha aamin horta niyo. Wallahi weligay TikTok kuma dhex xanaaqin maanta kahor. Wallahi niyo, gabadha intaasaa la waanin, wax runa u sheeg. War fiiri, maanta waxaa u ballan qaada, maanta waxaa u ballan qaada shaqa beri ay bilaabayso inaa u keenayo.
Oday, soo celi.
Maxay dhahaan? Ereyga ka xanuunsada waxaa waaye, fiiri maahir ii kaad, ereyga ka xanuunsada waxaa waaye familkayga waxay cunaan ma haystaan ay dhahda. Familkayga waxay cunaan ma haystaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta niyaddeeda waxa ku jiray iyo sida u fakarayso niyo gabdhaha Soomaaliyeed nin waa wataa gob waaye. Wallaahi weligii waa wataa madaxaas isaarin alfawqu ra'si alla, ma fahanti? Idinkama kaftamo, laakiin gabadha si ila hadashay bro, waxaas disgusting waaye, ma fahanti? Adi waa maxay gabadha dhehaysi noloshaada maareynaynaa walaal, familkaagaan kuu meeleynaynaa, shaqaa lagu abuuraa. Ka fakarayso qof caan inaa bartaan rabo. Qof muxuu kuusoo kordhinaa caana? Aniga kula hadla hadda qof caan inuu jiro ma aaminsani. Nafteeda aaminsana ani inaan shaqaysto, familkayga maareeya iga muhiimsan caan. TikTokan dadka joogana khiyaalay ku nool yihiin niyo kulligood niyo.
Sax.
Wallahi bilaa talaa gabadhaa saaxiib macaan meel igala taawata hadalkeeda wallahi. Bro, wallahi niyo gabdhaha Soomaalida wallahi niyo aniga wallahi erey qaldan ma dhihi karo. Waa wataa, waa wada jeclahay, Ilaahay ha sharfo, ma fahamta? Dhammaantii Ilaahay ha sharfo, laakiin waxyaabaha TikTok aniga aan u joogo aan uga baxay waxaan waaye niyo.
Feeri oday, soo celi tookadan. Oday, isdeji hortaadi, oday, isdeji.
Oo bro, fiiri walaalka, fiiri, aniga wallahi saaxiib xeerka ragga igu badan, ma fahamta? Aniga ma jecli gabar walaashee dhibaataysan. Waxaan ka fakaroyaa maanta oo maanta igu daran aan ka xanaaqoy waxaa waaye familkaaga maaree walaal abaa, ma fahamta? Shaqaan ku siinanaa, familkaaga maaree, shaqayso, beriyaa bilaabaysaa shaqo, mataqaanaa bishii
Ayadii hadda ifaan dhegeyso oday.
No, dhegeysi maahiro saaxiib, no, inaa ifaan isku day. Aniga waxaan ka fakaroyaa familkeeda inay meereyso bro. Waxay dhahday familkeeda waxay cunaan ma haystaan dhahda, ma fahamta? Adi aniga taasaan rabaa inaa familkeeda ay meeleyso, meel iska soo saartaan rabaa, ma fahamte? Laakiin shaashadan iyo TikTokan bro wax ma kuu siyaadinayaan, ma fahamte bro? Ani maanta kula hadlayo waa soo shaqaystay, shaqaa ka imaaday xilligan, ma fahamte bro? Waxaan waqti ahayaa meeshaan waqti le qof bilaadan TikTokan qof isticmaala bro, dadka dhan way tuugsadaan meeshaan joogo, ma fahamte? Qof bilaadan gacantiisa sugaysa, Ilaahay baa kaaga muhiimsan, ma fahamte? Ilaahay gacantiisa bari niyo. Ilaahay subxaana watacaala hor istaag, salaadaada tuka, ma fahamte? Wallahi saligii salaada intuu yaallaa, ma fahamte? Ani qof bilaadan niyo TikToka inuu iga caansan yahay ani ma aaminsani. Nafteyda Aamina bro, ma fahamte? Gymkayga imaanaa, waa shaqaysanaa, cuntadayda karsanaa, qof bilaadan ma sugaay. Gabadha Soomaaliyeedna sidaasoo kale inay noqotaan rabaa, ma fahamte? Ee sharaf yeelato, qiimo yeelato, karti yeelato. Gabdhaha dhan wallahi wada jeclaa, ilaa fi, ma fahamte? Laakiin saaxib waxyaabaha qaar ay ku dhaqmaysa qalad waayo. Hadda waa tanaa, fiiri walaali, haddaa taas aad horta u sheega walaali, haddaa taas aan niyadda kaaga jirto walaalay, aniga been ma kuu sheegaa, banaankaas mar. Aniga weligay TikToka xitaa aniga waxaan ka xishoodaa game inaan dheelo, qof bil'aan wax iisoo daraa ka xishoodaa. Fiiri war, gabaraa maalin afar libax ii dirtay, waxaan dhaha walaalay ma kuu soo celiyaa? Way yaabta wallahi, see camal ay dhahda, adoo kaarta maxaa kaa qaadanay dhahda. Noo aan dhaha wallahi waa kuu soo Wallahi ma kuu soo celiyaa, waa ka diida wallahi.
Ku soo celiyaa dhahda.
Inta inaa la igu sheegtaa diida bro, qof bil'aan wax weydiista ma jecli wallahi.
Makuusoo walaahi qisaas aniga gabadhan dhex martay way ogtahay, magaceeda marna aan sheego, qofka bareefad waa. Waxay dhahday, makugu soo celiyaa? Mayaa dhaha. Maxaan ka fakroyaa beri ka maalin qofaa wax ku siiyey, ma fahanta adi? Aan ka fakroya intaasa ka cararaya, ma fahanta adi? Bro, Bro, nololaan soo arka, bro, ma fahanta?
Wuu sheegta camal.
Ninka ragga hadduu nolol soo arkay qof
Teeda kale oday, adi weli ma fahmin gabadhan waxay u baahan tahay. Gabadhan inay familkeedu wax u qabato iyo inay wax u qabato maba rabtaba. Gabadhan waxay rabta caannimo iyo waxay ka daba wareegay iyo meelay dharka ku tuuratay rabtaa. Anaa fahme.
No, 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 bro, fiiri, aniga gabdhaha Soomaaliyeed adi taasaa dhahaysa, ani ma dhahay meel dhar ku tuurta ma dhahay. Waa sharfaa, waa gabar Soomaaliyeed, waa qiimo badan, waa Quraysh. Laakiinse bro, ani waxa aan diidanahay weyga aan u socdo inay dadka i fahmaan aan rabaa. Waxaan rabaa inuu qofku wax wanaagsan soo mataqaana uu soo bandhiga meesha, ma fahanta? Hadduu soo bandhigayna familkiisa inuu maareeyo, bro. Meesha waqtiga kaa lumay wax walba ka xanuun badan yihiin, mugta saax saacaddii kaa luntay, bro, aad u xanuun badan tahay, ma fahanta? Laakiin gabadh ima fahmaysaa, laakiin dhib malahan tahay. Maalin ay fahmi doontaa hadalkayga, maalin ay fahmi doontaa, maanta ahay, ma fahanta adi?
Hadda Anisa soo dhowow. Adi fiiri, caannimo iyo waxaasaa ku ordin. Hadalka oo lagu weydiinayo caadi ugu jawaab ade. Caannimo wixii ku taraysa ma lahan. Muhiimadda waxay tahay
Bro, gabadhan waa isdiina, bro, gabadhan waa isdiina, gabadh walaashii waaye, abaayo, dhib ma lahan.
Raali ahaada, raali ahaada, Dayib, raali ahaada.
Dhib ma lahan. Respect, fiiri. Respect, fiiri, respect. Walaalnimo ku haya.
Raali ahaada, Abuu, raali ahaado.
Ma no, no, abaayo, respect ku haya.
Raali noqo, boqolkiiba boqol ku raaligelinaa.
Fiiri, waxaa jeceshahay joosaa leedahay, ma fahanta? Joosaa leedahay, qofka jooskiisa waa loo tixgeliyaa, ma fahanta?
Walaalkayaa tahe, walaalkayaa tahe, 100% ku raaligelinaa.
No, no.
Maya, boqolkiiba boqol ku raaligelinaa.
Kaa filaayay meeshaa tagtid ma lahan wallahi.
Raali noqo, shaqadan ii soo raadi, ani mana maraba qalaas.
No, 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 war no, no.
Qalbigayga aad
Fikirkaaga ma bedela. Ani qof bilaani fikirkiisa inaan bedelo ma jeclo. Wax isku sheega isku leenahay, ma fahanta walaale?
Laa, ani inaa ciddada u shaqaysto waa rabaa ha ku dhahay.
No, no, no.
Haddaa mii maqlaynin.
No, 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 abaayo, wallahi horta fiiri.
Inaa u shaqaysto waa rabaa ha ku dhahay.
Dhegeyso, dhegeyso, boqoradaa tahay.
Shaqada ii soo raadi.
Horta dhegeyso, boqoradaa tahay, gabar sharaf laa tahay, ma fahantay? Noolow intay nolol jirto. Aniga fikirkaaga inaan bedelo ma jecelo. Ilaahay wuxuu i baray wax ah oo waalidkii ugu soo koriyeen, qofku yacni inuu leeyahay mataqaanaa fikrad iyo jooskaaga marka ma faragashanayo, ma fahantay? Laakiin wixii wanaagsan intaa kuu sheegi karo, tala walaalnimo, garab walaalnimo waa ku siiyey, ma fahantay? Dhibna ma laha, ma fahantay? Hadda adiga maadaama aa nala joogtid, su'aalaa ku weydiinaa, waxaasna kasoo tag.
Aboo.
Hadda maadaama aa nala joogtid qolkan TikTok, haddii wax lagugu diro mataqaana ma kala bixi kartaa?
TikTok akoon akoon lama akoon dhan ma lahan be.
Okay, ikhtiyaarkaaga iyo jooskaaga adaa leh. Asxaabay, haddaa xarfaantiin gabadhan 700 900 ku daawanaysiin idinka dhanna waxaa waaye gabadhan saaxiibyaal noo raaca, fil waxaa la horta marka hore caawa ugu soo horeeya waxa alaal waxa samaysaa arki doonaa, ma fahanta adi? Because qofku joos uu leeyahay, jooskaagana adaa iskale, ma fahanta? Noloshaadu ma ku ciisha, ma fahante?
Aboo, ani hadda nolosha ay ciishay, nolosha ay ag martay. Lacaga shopping ku xitaa ma haysto.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. No, aniga dad waxaan la hadlayaa dadka gabadhan intay u imaatay oo dhaheen gabadhan way waalan tahay, dadka dhaheen no way bro, gabadhan ma waalna, gabar walaashiina waa, ma fahantay? Gabadhan ma waalna. Saas yaa loola dhaqmin. Dad waxay dhahday hadda dad caana waxay dhahday ay dhaheen waa waalantahay, qolalka iga soo tuureen. No, qofka hadduu ku imaado weydii, ma fahantay? Weliga Allah dumarka ixtiraam, ma fahantay? Wallahi, wallahi bro, nin ragga gabadha.
Walaa horta guys, waa gabdhow oday, walaa qof naxariis badan waa gabdhow, walaa oday korka ilaashada.
Ma ani gabdhahan bro waa iswadanaa, kuwan waa iswadanaa, ma fahanta? Ani TikTok mar dhow waaba iskaga goynaa wadii santaa, ma fahanta?
Gabadha May, oday, ha goynin, ha goynin, walaa waa iskaga tegaynaa TikTok hadaa goynin.
Qabrigaaga xitaa waa xusa oday kaarto laana walaalkay hataa maanta madaxa ku saartay, madax meel ka saarta qof ka sareeya qof la saarta ma jiro.
Abaa ani qiyaali ma jecli, fiir, ani qiyaali ma jecelina ku noolaado, ma fahantaan? Walaa ani qiyaali ma jecelina ku noolaado.
Okay, shaqada ii soo raadi aboowe.
May.
Shaqada ii soo raadi.
Adiga taas waa dhamaatay. Adi caannimadaada kaaga tegay bas. Asxaabtii dhahaya, fiir, asxaabtii dhahaya qolku waa follow gareen. Saaxib, waa mahadsantihiin. Horaana u soconaynaa. Barnaamijka su'aalaha aa idiin soo celinayaa. Gabadhan walaasheenana respectiya leedahay, way mudan tahay, way mudan tahay in la sharfo, ma fahantay? Okay, marka may maqlaysaa? Asxaabta hal mara kaala hadlayaa, idinka dhan follow gareeya, ma fahantay? Idinka dhan hal follow gareeya, saaxib yaal, follow gareeya. Gabadhan tala waa siina intaas sii karno. Marka adiga xitaa latarkaaga qolkaaga iska soo May qolkaaga Qolkaaga fiiri, qolkaaga iska soo furfura xitaa mararka qaar, ma fahantaa?
Aboowe, shaqada ii soo raadi. Shaqada ii soo raadi.
Asxaabtii xitaa mararka qaar waa, ma fahantaa?
Abo, ani keligii waxaa sheega maqaan dadka waa oo ku casaasa u fiirinaya anoo kaalman.
Ee hadda walaalay marka dhis caana rabnaa noqdo, hadda meherona kala qabo.
Filterka iska bedelaya.
Hadda markii dhis caana qabnaa noqdo, maxay dadka u sheegi lahayd awal? Meesha dadkan fiiri, dad inaad wax u sheegto ma baahnid. Dadkan TikTok talent maba lahaba inta badan, inta badan talent maba lahaba, iska soo galaane maalinta qofka.
Taala telefoni, taala telefoni, walaahi bilaa isqarinay.
Adiga waa fiican tahay, kuwa tuugsanaaba jira, caadi u tuugsanaaba xataa lantiyaa sheegaysa adiga. Taalan TikTok ma ka jiro, dadku inta badan waa tuugsadaan.
Ma
Hadda Anisa feri, hadda Anisa, hadda marka dambe waxaa soo laabatay, dhegeyso. Adoo hadda oday wuxuu ku dhahay hadda Faadimo codka igu soo laalaabanaya.
Ayada maayana markii hadasho waa noq saaxiib inaan la fahanto waa maan. Okay.
Hadda waa lay maqlamaano. Hadda Aniso, oday wuu kula hadlay horta si walaaltinimo kula hadlay, walaashiis camal inaatoo kaa soo qaaday, wax walbuu kuu sheegay, familkaaga wuxuu qabuu ku dhahay, hadalkiisa dhan waxaa ku soo koobtay inaa caan noqdaa rabaade.
May dadka caanka may caan noqdo xitaa dadka caanka inaa barto, bro, fucking dad muxuu kuu taraa, saaxiib?
Ii qabo, haye, wax ii qabo adkaarto.
Hadda marka dambe
Maanta ugu dambeysay.
May Maahir, hal su'aal weydii gabadhan. Maahir, hal su'aal weydii, hal su'aal weydii Maahir. Maahir, hal su'aal weydii, hal su'aal bas weydii, hal su'aal bas. Aniga waxa iga xanaajiya kuu sheega horta qofku markuusan naftiisa aaminin wax ka xanuun badan ma laha, ma fahante? Qof caanay barata, qof caana markay baratay, qofkii Maahir oo lambar la kala qaatay waa la iswacaa, okay?
Sax.
Xamarowba joogaa, kasoo qabo 10 milyan oo wataaba, meesha ugu hooseysa 10 milyan waa, kasoo qabo.
Sax.
Qofkii caanka familkaaga dhinacay ka baahayeen, qofkii caanka waa isku imaateen, meelaa la tegey, maqaayadaa la tegey. Ma waxay u malaysaa qofka caanka inuu wax u gadaayo? Ma waxay u malaysaa qofka caanka? Weydii, ma lacag ma ku siinaa kula taha? Fiiri, bal weydii su-aasha, weydii.
Shaqo marabi.
May, weydii, qof caan lacag ma ku siinaa kula taha?
Qof lacag may, ka jawaab, ka jawaab Anis, ka jawaab.
Weydii, qof caana Ma aaminsantahay Anis markaa is aragtiin inuu lacag ku siinayo?
Hee.
Qof caana oo 10 milyan hadduu wato, anaaba siiyeba 100 milyanaa siiye qofka caanka Soomaaliga. Wuxuu joogaa Soomaaliya, waa is aragtay, lacag inuu ku siinayo $1 mataqaana ma kula taha?
Abuu ma isiinayo, ma isiinayo.
Su-aasha iga jawaab.
Dabcan.
Hooyadan dhinacay ka baahan taha.
Haya abuu, shaqadiisu raadi, Allah yarda caleyk.
May horta Video, horta video soo duuba saaxiibayaal, qolka kusoo laabanaa, video soo duubaa oo waxaa waaye dhalinyarta aan mataqaan tala siinaa, wallahi wallahi.
Codsi. Abuu, horta maya, walaahi bilaahi baan kuushay, shaqadiisu raadi. Waa ka baxa markaa ii sheeg caanimada u sheeg abuu adkaarta, wallahi waa ka baxa, walaahi.
Oo oday isweyney marka Talada oday isweyney marka talada.
Caanimo mariba khalaas. Oday waa ku baryaano abuu, shaqadiisu raadi.
Hadda maya, adi jaan dadka commentiga dhan fiiri, jaanis isdhaafsiisa, jaanis isdhaafsiisa, jaanis isdhaafsiisa lagu soo qorayaa. Oday wuxuu kusoo bandhigay laba option oo kusoo bandhigay.
No, kaas waa dhamaaday, barnaamijkaas waa dhamaaday, walaa waa dhamaaday, wallahi wallahi waa dhamaaday, bro.
Hadda dhegeyso.
Qofka haddaan one chance bro ka faa'iidaysto waa isku dhamaatay, fahamtay, bro.
Ah, dadka commentiga dhan fiiri, jaanis ku isdhaafsiisa. Hadda fiiri, hadda waxaa soo laabanaya, fiiri.
Inta maku oona, inta maku oona ooha.
Maya, hadda dhegeyso.
Khalaas waa soo laab.
Hadda dhegeyso, markaa dambe fiiri.
Hoos ka tagay ina ooyd ma rabo, ooynayso hadda ma rabo, ma rabo saaxiib, iga dhaaf, is ooyin. Aniga gabar ooynayso Soomaalida ma fiirsan karo, bro. Abba hoos ka tag, walaha ooyin, walaa gabar Soomaali ooynayso ma jecel. Anaa ku soo wacaya, jaaniska weli wuu taagan yahay, shaqadana wuu kuusoo raadinaa. Ina ooyda ma rabo walaa baa, no, wax iska dhaaf. JJ wuxuu isoo qoray odakarto non JJ waxaas ma akhri kari saaxiib, non gabadhaha cayn fahanti. Gabadha jaaniskeeda waa siinaynaa, bro, fahanti, waa ugu celinaa haddii mar kale ka faa'iidaysto, fahanti. Haddii mar kale ka faa'iidaysanayso waa ugu celinaa, fahanti, bro, dhib ma la'aan. Hadda ma rabo in meeshaan lagu duduubo, ma fahanti, in meeshaan lagu duduubo ma rabo, ma fahanti. Gabar Soomaaliyeed waaye, in lagu duduubo ma rabo saaxiib, ifahan, in lagu duduubo aniga ma jeceli. Okay Maahirow, inta hore waa safe maahano aniga isi. Okay, asxaabtii dhahay qolka baa follow gareynay. Barnaamijka su-aalaha saacad kadib wuu bilaabanayaa. Haddii aad qolka follow ahayn barnaamijkaas waxba kuma lihid. Haddii aad qolka follow ahayn barnaamijka su-aalaha oo lacagta lagu qaadanaya ayaan bilaabi rabaa. Haddii intaana bilaabin oo adiga xaasid aad noqotid oo qolka aadan follow gareyn, saaxiib macaan, wax lacag iguma leeyin. Reer commentiga idinkana waxaan idinka rabaa saaxiibayaal aan iswadano, aniga garbaha isqabsano, ma fahanti? Aniga sidoo kale waxaa laigu xujeeyey barnaamijaa laigu xujeeyey oo ah challenge la igeliyey oo ah waxaa kasoo baxdaa 1 milyan waxaa la yidhahaa.